Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarintii naga mudan ee hawada naga daawanaysa, uu kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-gan ayaa waxaan ku gorfeynaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee maalinlaha ah ayaan ku dabagalnaa. Waxaana haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado aad ku daawan doontaan caawa wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo laga soo doortay Hirshabeelle ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dadaalada nabadeed ee ay dowladda Soomaaliya ugu jirto xalinta colaada beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxay sidoo kale baaqyo nabadeed u direen colaadaha kale ee ka jira gobolka Galgaduud ee dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya ayay sidoo kaleeto baaqoodan ku saleeyeen oo ay gaarsiiyeen baaq nabadeed. Waxaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Maanta magaalada Garowe waxaa lagu dhaariyey xildhibaanada matalaya maamul goboleedka Puntland ee kasoo jeeda. Xildhibaanada maanta la dhaariyey ayaa waxa ay doorteen guddoomiye cusub oo kumeel gaar ah oo ka hor inta aysan dooranin guddoomiyaha guud oo baarlamaankaas uu yeelan doono. Xildhibaanada ayaa waxaa kulankoodii maanta iyo doorashadii halkaas ka dhacday iyo qaabka dhaarintooda u dhacday iyo qorshooyinka xiga ee diyaargarowga doorashada Puntland barnaamijka ayaad falaqeyn la xiriirtaa ku daawan doontaan haddii Allah awooda sare leh ogolaado. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha hadba barnaamijka intii aan ku guda jirno ayaa daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waa mar kale iyo barnaamijka yagii Raadraac. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, aanu ku bilaabane wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xildhibaano laga soo doorto ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta kulan baaq nabadeeda Muqdisho ku yeeshay. Kulanka ayay baaq ugu direen dadka walaalaha ah ee colaadu ay ugu dhexeyso qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Sidoo kale baaqooda wuxuu ku wajahnaa nabad ay gaarsiiyaan dadka kale ee walaalaha ay ayaguna ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolka Galgaduud. Wasiirka waxbarashada iyo xildhibaanadii kaleeto ee kulanka maanta wada yeeshay ayaa waxa uu kulankoodii markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadleen, waxa ayna ujeediyeen khudbado la xiriiray nabadeynta, sidii qayb ay uga qaadan lahaayeen nabadeynta dadka walaalaha ah ee qeybo ka mid a deegaano hoostaga Maxaas ku dagaalamaya iyo kuwo kaloo ayaguna Galgaduud deegaano ka tirsan ku dagaalamaya. Baaqa nabadeed ayaa waxaa xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhammaantood laga soo doorto Hirshabeelle ayaa waxaa baaqoodii soo jeedinta ahaa ee ay kulan tacsi ah, sidoo kaleetana dadkii ku dhintay dagaalada intii ay ka socdeen Maxaas iyo deegaanada hoos tagta iyo sidoo kale Galgaduud dagaaladii ka dhacay dadkii ku geeriyooday ayay tacsi ugu direen. Sidoo kale waxaana baaqoodii soo jeedinta ahaa u dhacay sida tan. Waa kuwan cododkoodii, nala daawada.
Waxaan marku horeyso leenahay Rabbi subxana wa tacaala ha u naxariisto intii dagaaladaas iyo dariirtaasi ku dhimatay, inta ku dhaawacanna Rabbi subxaana wa tacaala dhaawacooda ha uu bogsiiyo si degdeg ah insha Allahu. Marka xiga waxaan leenahay dadka walaalaha diriirta iyo dagaalka meeshaasi ku haysto inay dagaalka joojiyaan oo ay heshiis qaataan, oo dadkii uu ahalka ahaayee nabadoonnada iyo ugaasyada iyo dadka cuqalada ah ee arrimaha noocan oo kalea markay dhacan ka tali jiray ay taladooda maqlaan. Waxaa macruufa guud ahaan Soomaali, gaar ahaan labadaasi gobol aan ku naqaanaa, markuu roobabka iyo raxmadda Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo hadba meeshuu ka da'a ma ahna meesha kale sida badan in loo daaq iyo soof tago oo xoolaha iyo ay u aadaan daaq. Daa'imanna dadku markay isku hor leeyihiin wax unbaa laysku qoonsadaa oo laysku qabsadaa. Hadda sida muuqato daaqii xilligiisina xataa hadda lama joogo, oo xilligii roobabkii oo markii hore inta loo soo daaq tagay waxaad mooddaa inuu uu gabagaba yahay laftirkiisu. Waxaan codsanaynaa oo aanu ku baaqaynaa oon rabnaa dadka walaalaha ah inay xabadda joojiyaan, dagaalka joojiyaan, gogosha u soo noqdaan.
Arrintan maanta waxay ku saabsan tahay baaq nabadeed oo aanu u dirayno dadka walaalaha oo dagaalamay.
Intaasan aanan gaarin, waxaan ka tacsiideynaynaa dhammaan dadkii walaalaha ahaa ee ku dhintay dagaaladii dhacayay maalmihii dhowaa. Dadkaasoo ah dad degan labada gobol ee Hiiraan iyo Galgaduud, kana dhexeeya labada maamul ee Galgaduud iyo Hirshabeelle. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay ha bogsiiyo. Intaas kadib, siduu sheegay xildhibaan Cabdirasaaq, dagaalkaasi wuxuu socdaa muddo 15 maalmood ah. Dadkuna waa dad reer guura ah, xoolo dhaqato ah, marba meel u guura. Waxaan ku baaqaynaa haddaan nahay xildhibaanada reer Hiiraan ee meeshaan galabta fadhiya in dagaalkaas la joojiyo, ay u istaagaan labada maamul ee dowlad goboleedyada ah, ay u istaagaan labada maamul ee gobolka Hiiraan ee muxuu ahaa gobornatooryaasha ka ah iyo dowladda dhexe. Ma rabno in dad walaal ah ay isku dhintaan ayagoo wax micno darro ah ku diriraya oo muxuu ahaa degaan iyo guuris iyo muxuu ahaay naq iyo roob ayagoo ku diriraya. Waa la kala guuraa, Soomaali waa isla degtaa, Soomaali way muxuu ahaay waa isku taraafashaa, dhamba dhanka kale waa u guuraa. Waxaan rajaynaynaa in nabadda loo hoggaansamo. Taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tredishi oo meeshaas nabadeyn ka waday baryahana joogay in lala shaqeeyo, labada dhinac ay u hoggaansamaan jananka iyo shaqada uu meesha ka hayo, dhexdhexaadnimada uu meesha ka wado. Waxaan codsanaynaa inaysan mar dambe dagaalkaas uu nagu soo noqon, nabaddana la qaato loona hoggaansamo. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa walaalaha xildhibaanada ah ee ka soo jeeda isla aaggaas gobolka Galgaduud ka soo jeeda ama gobolka deriska ah inay nagala qayb qaataan nabadda, ayaguna nagu soo biiraan, nala wadaan, nala shaqeeyaan Galmudug ah, nala shaqeeyaan si aan dadkaas walaalaha dhiiggooda u kala badbaadin oosan qof dambe u dhiman.
Waxaan rabaa inaan tacsi u diro meelo badan buu colaad ay ka socotaa oo gobolka Galguduud dhexdiisa ah, Galinsoor iyo zoonahaas iyo xuduudda inta ka socoto. Ayadana waxaan rabaa intay ku dhimatayna waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo, intii ku dhaawacantay dagaaladaasna inuu Ilaahay yani u boogadhaya ayagana oo ay ka fiyoobaadaan. Intaas haddii aan hadalkayga inta aan uga baxo, kolleyta waxaa jooga xildhibaano kaleeto oo hadli doono, wasiirkeena la fadhiyo. Waxaan isugu imaanayna wax kale ma aha, waa nabadayn, waa nabad, waa islaax dadka islaamka ee dagaalamaya inaan dhex dhigna aan rabno. Waxaana rabnaa in yacni markaan oo kale arrintu markay saan oo kale tahay, dadka hormuudka ka ah waa culamaa udiinta, waa odayaasha dhaqanka, ayagana inay ka qayb qaataan aan rabnaa oo ay nabadda ay aadaan. Sidaas si lamida siyaasiyiinta darafka kalea ee gobolka kale ka soo jeedo, ayagana waxaan rajaynaynaa, waa ognahay inay ka qayb qaadanayaan oo ay wadaan abaabullo oo ay ka shaqaynayaan nabadayntaas. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay sii kordhiyaan dadaalada ay wadaan.
Waxaan wada ognahay runtii dagaal wiilkuma dhashee ee wiilaa ku dhinto. Waxa ku gablamaya mees oo ku baaba'ayana waa hooyooyinka degan labada gobol. Marka anigoo hooye ahaan u hadlaayo, anoo gabar ahaan u hadlaayo, anoo u hadlaayo xildhibaan ahaan, waxaa soo jeedinaa runtii dagaalkaaseeti in sida ugu dhaqsaha badan la joojiyo. Nabadoonnada, culamaa udiinka, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanada ka soo jeeda labada gobolna ay u wada istaagaan sidii loo joojin lahaa dagaalkaas sokeeye ee dadka walaalaha isku haysto labada gobol oo labada gobolnar, gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud, labadooda maamulna inay sida maarata ugu dhaqsaha badanna ay kala dhex galaan, kala celiyaan dadkaas walaalaha isdagaalayo. Sidoo kale labada maamul goboleed, dowladda federaalka ah runtii waxay dhex dhigtay nin, sida hadda u sheegayay xildhibaan Nuur Idow, waxaa la dhex dhigay nin jenaraal oo dhex jooga inay u hoggaansamaan in maaragtay dagaalkan soo noqnoqonaya sanadadii ugu dambeeyey uusan mar kale nagu soo noqonin, in maaragtay maanta iyadoo lagu jiro 2019 haddana uu dalkeeni ka socdo dagaalo, runtii waa wax laga xumaado iyadoo lagu fikiraya maaragtay horumar iyo in hore loo socdo.
Ilahayna wuxuu subxaanahu wa tacala walkaadimiina alghayda wacaafiina can innaas. Dadka waxaa ugu wanaagsan kuwa carada liqaan ee caradooda iska liqaan, dadka iska cafiyaan. Wixii ka dhexeeyana waxaan leeyahay on kolley on diinta islaamka iyo kitaabka iyo shuruucda dalka u yaalla iyo walaalnimada iyo dariska iyo ugaasyada iyo annaguna waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle, madaxweyne Waare iyo madaxweyne Xaaf, arrintaas iyaga laftooda dooray ku leeyihiin inay qaybtooda ka qaataan. Dowladda federaalka waa dowladdii federaalka ahayd oo dalka madaxda u ahayd, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo sida guddiyada loogu magacaabay qaybaha kale, in dhankaana guddi nabadeed oo dadkaas soo arko oo duruufahay qabaan iyo waxay ku sugan yihiin iyo dhibta jirtay soo daraaseeyo.
Waxaan ka codsanaynaa in guddi loo diro oo ka kooban labada gobol, oo ka kooban labada gole, oo ka kooban dowlad goboleedyada, si dadkii loo kala xaajeeyo waxa meesha ka jira si run ah wax looga qabto. Laakiin haddii la yidhaahdo hala nabadeeyo, hala nabadeeyo, nabadii waa imaan doontaa insha Allah markay isku daalaan. Laakiin waxaa la rabaa ficilka dowladda leh iyo ficilkeenaba inuu meesha ka muuqdo. Xildhibaanadan iyo xildhibaanada kale waxaan leeyahay inay meel goobihii lagu dagaalamay tagaan, waxa laysku haya ay soo ogaadaan, cidda wax dheeriya wadana lala hadlo, la yidhaha walaalayaal, walaalnimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada iyo darisnimada noocaas ma aha. Waxaan leenahay walaalaheen xabadda ha joojiyaano labada dhinac, wixii dhintay Allah u naxariisto, waxa dhaawac Allah caafiyo. Waxaan diyaar u nahay inaan goobta tagna annaga si dadkeennii aan iyo labada dhinac baan u aragnay dhibaato ka dhexayso oo wada xaajoodka aan gogasha u dhigna annaga u bilaawno insha Allahu tacaala.
Nabadoonnada iyo samadoonnada labadaas deegaan, runtii idinkaa ay hawshan idii taallaa, idinkaa dadkii hoggaan u ah, idinka ayaa la rabaa inaad muxuu ahaa nabadda soo dabaalisaan. Sida laga dhawaajiyey, nabaddu waa wax qaaliya, waa wax wanaagsan, colaaduna waa fidno aan lahayn muxuu ahaa daba la qabto, laakiin waxay leedahay madax la qabto. Maantoo kale waaye odayaasha wakhtiga lagu baxsado, odayaasha dhaqanka. Waa laga maarmaan dowladaha muxuu ahaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba inay gacan ka geystaan. Waa ogahay dadaallo socdaan, laakiin dadaaladaas waxaan aaminsanahay in ay gaabis yihiin, maxaa yeelay inta dad dhintoo la sheegayo iyo muddada dheer oo dagaalku socday wax loo dul qaadan kara ma aha. Qof walbaa ku ceeboobaya, ha ugu horeeyaan nabadoonnada iyo sabanadoonnada deegaanka, maamul goboleedyada ha ku xigaan, dowladda dhexe ha ku xigto, laakiin in dadaalku bato, waxaanoo kale waa dhici jireen waana la xalli jiray. Marka in maantay ay muddadaas dheer qaadato colaad aan istaag lahayn waa wax runtii naxdin leh. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ka dagaalamaayo iyo ka odaga ah iyo ka muxuu ahaa dowladda u ahba intaba in la gaaray waktigii muxuu ahaa ay istaagi lahaayeen. Ujeeddada aan iskugu nimidna waxaa weeye inaan keliya taa adkayno. Xildhibaanada labada dhinac waxaan codsi ah iyagana inay culays ay abuuraan, labada dhinacba ku abuuraan, si colaaddu ay u soo degdegtay la joojiyo. Marka intaas ayaa ujeeddadu ahayd. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu usha dhexda ka qabto ummadda masaakiinta reer guuraaga ma taqaannaa isku sii la'anayso, in Ilaahay kala badbaadiyo oo Ilaahay qabow u dhex dhigo, iyadana waa Ilaahay aan ka baryaynaa.
Doono doorashadiisa. Waxaa sidoo kaleeto Garowe iyo deegaanada Puntland guud ahaan laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada oo lagu wado doorashada madaxweynaha maamulka Puntland oo lagu wado in ay 10-ka bishan gudaheeda ay dhacdo. Haddaba qaabka diyaargarowgaas uu dhacay iyo uu u socdo iyo sidoo kaleeto maanta xildhibaanada qaabkii loo dhaariyey, waxaa qadka telefoonka si toos ah haatan magaalada Garowe ugu jira wariyaha iyaga Maxamed Muuse Tarsan. Tarsan, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow.
Waa dhawahay su'aal macalinahay.
Waayahay, bal ka waran maanta xildhibaanada cusub ee maamulka Puntland uu yeelanayo, qaabka loo dhaariyey iyo guddoonka cusub ee kumeel gaarka ah ay maanta iska dhex doorteen iyo doorashada guddoomiyaha baarlamanka ugu horeysa, doorashada goormay dhici doontaa iyada laftirkeeda?
Waa mahadsan tahay. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, hoolka baarlamanka maanta waxaa lagu dhaariyey 66 mudane oo baarlamanka Puntland mateli doona 5ta sano ee soo socota. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland Ay soo magacaabeen isimada Puntland, islamarkaana ay ansixinteeda iyo xalinta khilaafaadkooda galeen guddiga xalinta khilaafaadka ee ansixinta baarlamanka Puntland, ayaa maalinkii shalay ahayd lasoo dhamaystiray, kuwaasi oo habeen hore lagu dhawaaqay magacyadooda iyo halka ay ka gelayaan baarlamanka. Waa baarlamankii shanaad ee Puntland ay yeelato. Waxay dooran doonaan hoggaan cusub oo shaqada ugu horeysa ee hortaala ayaa ah inay doortaan guddoonka cusub ee baarlamanka Puntland, kuwaasi oo dooran doona ama qaban doona doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo la filaya 8da bishan inay dhacdo. Magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland aad ayaa looga dareemayaa saasaanta doorashada iyo maaragtay dadaalada ku aadan in Garowe doorasho ay ka dhaceyso. Waxaa magaalada gebi ahaanba sugan musharaxiin gaaraya yahay siyaasiyiin hore oo Puntland, federaalka iyo Puntland madax kasoo noqday. Waxaa kale iyaguna halkan oo ah Garowe ku sugan oo jooga joogtooyin ka socda federaalka oo doonaya in ay ka socdaan bal habka ay u dhaceyso doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Bartamaha.
Karsanow, haddii aad maqasho meesha dabaysha ah ee codkaaga yaro waxaad moodaa inuu dabayshu ay dhibayso oo ay qarinayso, si dadku si nadiifa ay kuugu maqlaan. Bal ka waran doorashada, waxaa sanadkan tartamaya musharaxiin dhammaantood wada qurbo joog ah. Sida haatan loolanka iyo tartanka doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamanka sida la isugu diyaarinayo, bal sharaxaad guud ka bixi meelaha diyaargarowga lagu sameynayo, isimada iyo culimada iyo waxaan beryihii lasoo dhaafay arkaynay in xildhibaanadan cusub laftirkooda ay la kulmeen culimmadu, iyagoo kala hadlaya in laaluushka aan la qaadanin, oo bal ka waran qaabkaasi, faahfaahin arrimahaas la xiriira bal lasii.
Marka laga hadlo musharaxiinta tartamaysa, waxay jiraan daljoog iyo dibad joog ama qurba joog, inkastoo qurba joog la sheegay inay u badan yihiin ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa u badan dadka tartamaya markan oo doorashada Puntland hogaankeeda ku loolamaya. Culimada iyo isimadu waxay marar badan la kulmeen oo ku laalaabteen musharaxiinta xilka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka u tartamaya. Waxay kala dardaarmeen inaysan musuq maasuq doorashada ku sameyn oo dhaqaale ku bixin xildhibaanada aan dhaqaale la siin. Maanta oo baarlamankii ugu horreeyey baarlamankii shanaad ee Puntland la dhaariyeyna, xildhibaanada ayay la kulmeen oo kulankooda ayay khudbad dheer ka jeediyeen. Xubno matelayay culimada Puntland waxay kala dardaarmeen inaysan qaadan musuq maasuq oo aysan lacago laaluusha doorashada lagu bixin, si lacagtaasi aysan u go-aamin cidda Puntland 5ta sano ee soo socota hogaamin doona. Waxay kala hadleen masiirka Puntland inuu muhiim yahay loona baahan yahay in loo hiiliyo ciddii la isdhihi karo waxay u qalantaa Puntland oo waxay isu keeni kartaa Soomaali oo dhan, waxay horumarin kartaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Marka dadaaladaas oo dhan baa socda. Isimada hadda waxaa moodaa inay shaqadooda soo dhamaatay oo waxa keliya lagu fadhiyay waxay ahaayeen inay soo dhamaystiraan 66ka mudane ee baarlamanka Puntland ee 5ta sano ee soo socota, kuwaasi oo beeluhu ay soo doorteen. Hadda waxa ay shaqada u taallaa badankeeda ee guddiga doorashada oo la magacaabi doono iyo sidoo kaleeto xildhibaanada baarlamanka oo iyaguna codeynta ka qayb qaadanaya doorashadana muhiim tahay inay qabtaan. 4ta bisha ayaa sida la qorsheeyey, 4ta bisha.
Gudoomiyaha baarlamanka doorashadiisa meeqa musharaxaasi u taagan xilkaasi tartankiisa?
Marka loo fiiriyo guddoomiyaha baarlamanka way ka duwan tahay doorashadiisu tan madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Tirada ugu badan ee tartamaysa waxay u badan yihiin madaxweynaha, waxaana ku-xigay ku-xigeenka. Ilaa 4 mudane oo baarlamanka kamid ah ayaa si toos hadda ugu dhawaaqay inay tartamayaan. Waxaa kamid ah xildhibaan Cabdijamaal, waxaa kamid ah xildhibaan Abwaan Cabdirashiid, waxaa kamid ah xildhibaan Dooba Daareed oo baarlamankii hore kamid ahaa ee afraad iyo kii saddexaadba. Waxaa isna ku jira xildhibaan kale oo isagana xildhibaanadii markii horeeto kamid ahaa baarlamanka Puntland ayaa isaguna ku jira.
Marka ilaa afar musharax ayaa ilaa hadda si rasmi ugu dhawaaqeen tartamayaan. 4ta bisha ayaa la qorsheeyey oo mar walba la qabtaa Puntland, shantii sanaba mar ayaa guddoomiyaha baarlamanka la doortaa, waxayna ku aadan tahay jimcaha soo socda. Maalinkaas ayaa la qorsheeyey in doorashada guddoonka baarlamanka la qabto. Waxaa loo tartami doonaa guddoomiyaha ku-xigeenka iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Puntland, halka 4ta 8da bisha oo 4 beri kadibna la qorsheynayo in hal maalin la wada qabto madaxweynaha doorashadiisa iyo ku-xigeenkiisa, waana doorashada ugu culus ama xilka ugu culus oo markan loo fadhiisan doono.
Waayahay Tarsan, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaa iska bedelay maciishada suuqyada iyo wax kala iibsiga, maadaama gobolku gobolladu ay ka socdaan tartankan doorashada iyo diyaargarowgeeda? Wax isbedelahoo maciishada iyo sarifka iyo la xiriira miyaa jira suuqyada iyo goobaha xayeysiimada lagu kala sameysanayo sawirada musharaxiinta iyo meelaha lamidka ah?
Waa mahadsan tahay. Way jiraan in markii horeba magaalada caasimadda ay xoogaa ka yara nolol qaalisanayd magaalooyin kaleeto ee Puntland. Haddana waxaa Puntland aada loo ogsoon yahay in sicir barar uu jiro oo dhankii doolarka lacagtii ay aada u kacsan tahay, oo shilin Soomaaligii uu 6dii bilood ee ugu dambeysay korkac badan sameeyey. Waxaa iyadana xusin mudan in maaragtay gebi ahaanba magaaladu ay mashquul noqotay, hoteeladii iyo goobihii ganacsiga ay xirmeen, taasina saameyn weyn kuma yeelan sicirka iyo wax kala iibsiga suuqyada, laakiin waxay keliya kordhisay tiradii dadka ahayd ee waxa iibsanayay iyo macaamiishii ayaa kor u kacay. Magaalada waxaa aada u buuxdhaafiyey boorar ay ku sharaxan yihiin magacyada iyo sawirada iyo halkudhigyada dadka doonaya inay kamid noqdaan hogaanka Puntland 5ta sano ee soo socota, kuwaasi oo madaxda talada haysa waqtigu ka dhamaanayo ay kamid tahay, iyo sidoo kaleeto kuwa hadda siyaasadda kusoo biiri doona, kuwa hore siyaasadda ugu jiray. Waxaa xusid mudan tirada ugu badan ee tartamaya ama dadka ugu badan oo saameynta leh ama tartamaya inay kamid yihiin ganacsato Soomaaliyeed oo qaarkood ay daljoog yihiin halkuuna qurba joog yihiin, oo markan tijaabinaya bal nasiibkooda ku aadan siyaasadda iyo dhanka maamulka. Dadka aadka u loolamaya iyagana waxaa ka jira wasiiro federaalka iyo xildhibaano hore federaalka ah iyo kuwo Puntland iyaguna saraakiil ciidan kasoo noqday iyo weliba saraakiil ciidan oo dowladda Soomaaliya wixii 91 ka horreeyay iyo haddaba ah ay joogaan oo tartamayaan. Marka waxaa doorashadan lagu sheegay tii ugu adkayd muddo 20 sano ah Puntland ka dhacda, oo maaragtay dadkii ugu badnaa ee ugu miisaanka cuslaa ay ku tartamayaan, walow xubno kale oo muhiim ah oo la aaminsanaa inay tartamayaan ay goor hore doorashada isaga hareen.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa daawadayaal wariyaha iyaga gobolada Puntland nooga soo waramaa Maxamed Muuse Tarsan oo qadka telefoonka magaalada Garowe si toosa ee barnaamijka Raadraac ugu waramayey. Guud ahaana asaga ayaa u dambeeyey barnaamijka iyaga Raadraac. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey aan ku falaqeynaynay diyaargarowga doorashada madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo iyadu lagu wado bishan January guud ahaan in ay 10keeda hore ugu horeysa ay soo dhacdo. Waxaana barnaamijka oo Raadraac ayuu u dambeeyey. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud, anigiyo saaxiibadii farsamada iyo kaamirada iyo iskudubaridka barnaamijka igala qayb gashay. Waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo barnaamijkan kiisa xiga, nabaadiinay noola kulantiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.